Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, inta hadda khadka ku jirta iyo inta codkaygu uu gaari doono, oo ah dhagaha ummadda Soomaaliyeed kuwii wixii dhacdo ah wanaag iyo xumaanba gaarsiinayay. Intaa waa salaan. Adeer, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa warbixin aan ka warbixinayo gobolada Jubba, oo ay waxa weeye arrin masiibo ah sanadeedanba haysatay, meelihii ay ugu xumaydna marayso. Qodobka labaad waa baraarujin shacabka Soomaaliyeed aan ku baraarujinayo wadaniyadooda. Qodobka saddexaad waa dambaal cabasho ah oo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inaan uga gudbiyo shacabka Jubba. Haddaan ku hormaro waxaa hadda ka taagan Jubbada warbixinteeda, gobolada Jubba waxaa ka jiro 14-kii bishan toddobaad ee aan ku jirno ilaa 18-kii, afartaa maalmood, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jiray duqeymihii diyaaradaha Kenya ay fulinayeen, kuwaas oo ka dhacay 14-kii bisha, 15-kii, 16-kii. Waxay ka dhaceen gobolka Gedo, gaar ahaan Tuulo Barwaaqo, Liyaxlow, Cara Case, meesha la yahaa Qabri Sheekh, Xaawo Fiile, Jaldayso, Yaaqle, Gadoondhawe iyo deegaamo kale aada u fara badan, taas oo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ahee la daalaadhacayo abaarta iyo dhibaatada. Markii uu hoyaaday ee dadku ay guryahooda tagaan, diyaaradaha Kenya ay duqeynta la dhacayaan iyo bamka. 16-kii kabacdi, 17-kii, 18-kii waxaa la duqeynayay deegaamada Beerxaani, Galoolshindi, meesha la yidhaha Cabdidhoore, deegaamada la yidhaaha Wadhadhi, Weel Haaday, Raaro, Jigayste, ilaa meesha la yidhaaho waxaa weeye Hoosungow inta udhaxayso. Meeshaas waxaa ku xasuuqmay shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo dhulkaa deganaa oo reer miyaa. Qaar baa duurka ku dhiig baxayo oo daawola-aan u dhimanayo. Intii awood u heshay in lasoo qaado oo magaalada Kismaayo la geeyeyna, waxaa weeye dadkii eheladooda ahay oo dhiigga u shubi lahaa iyo saxaafadii iyo mujtamacii dadkaas gargaari lahaay oo dhan waa laga hor istaagay. Dadkaas Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah ama Islaam ahow, dad shacba oo reer miyi ah oo seexday oo habeenbarkii waxa weeye diyaarada ay bam la dhaceen, wuxuu yidhi hubka culus waxaa lagu ridaa yool calaamadana la iskama cirtaaniyo, sidii caamo gaala ah jib bam awaan sarkaansani kilkilay waa cuqyo hooga ardaadiiqda meequu ka dhigay reer caweysinayo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa oo deganaa gobolada Jubba, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, masiibadaasaa ku dhacday. Waa warbixin. Inkastoo war hore loo maqlaa xiise wacan yeelan, weermaha dhakii reebay baa lala wadaagaa. Maxaa keenay arrintaas? Maxaa usal ah? Ayadaasaan rabaa inaan falanqeeyo. Waxaa weeye gobolada Jubba la yidhaahdo dowladaha Itoobiya iyo Kenya baa kusoo duulay, ayagoo salhaan ka dhiganayo dadkii NFD iyo dadkii Soomaali Galbeed ay ku guumaysanayeen, kuwoodii ugu rabaayadsanaa oo ugu guumaysiga jeclaa. Markii gobolada Jubba burcadiineeda lagula diriiray gobolka Gedo oo toddoba degmo ka kooban markii aan qabanay, dowladaha Itoobiya iyo Kenya dadka reer Gedo way go'doomiyeen. 2011-ka ilaa xilligan toddoba degmo gobolka Gedo waxaa loo diiday ciidan boliis ah, ciidan nabad sugid ah, ciidan asluub ah. Shacabka waxaa loo diiday nolol, ganacsi, isu dhex marid meel walba markii laga reebo deegaanada xuduudaha sida Beled Xaawo iyo Ceelwaaq oo ay kala joogaan burcadiimeeda inta duurka rasaas loo dhigo inay xuduudahooda xabadayso si dalkanaga loogu dhaco. Waxaa weeye markii gobolka Gadasaa loo go'doomiyey oo wixii hub ahaa iyo wixii saanad ahaa iyo wixii aarmi ahaa wax walba loo diiday, saddex guuto oo aan tababarnay oo ciidamada militari ah, waa waranlayaal, waxay joogeen degmooyinka Baardheere, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Ceelwaaq.
Meesha halka sitimaan waxa weeye beebeeyada iyo waxa weeye hubka, laba diyaaradood ama laba markabaa sitimaanka Kismaayo tagto. Kismaayo kooxda madiidinka u ah labada dowladeed salhaanka u ah, halka sitimaan waxaa loo geeyaa in ka badan laba guuta hubkood. Okay, waxay sameeyeen kooxdaasu dubka bay Soomaali oga egyihiin, qalbiga iyo damiirka midna Soomaali kama aha. Waa koox ka maran wax walboo Soomaaliyu leedahay. Waxay sameeyeen wax shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka ka mamnuuca. Markii ugu horreysayba hooyooyinkii joogay gobolka Jubbada Hoose magaalada Kismaayo waa lasoo barakiciyey, ayada oo la leeyahay ninkeedaa Shabaab ah, walaalkeed baa Shabaab ah, ama wiilkeedaa Shabaab ah, gabadha hooyada oo guriga saldhigga u ah, taas oo ay khilaafeen diinta Islaamka oo ay tahay waxa weeye aayaddii Qur-aanka ayadoo ahayd walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayaddii Qur-aanka ahayd bay khilaafeen. Naf waxay geysatay naf kale looma ciqaabo. Hooyooyinkii laga soo barakiciyey magaalada Kismaayo waxaa looga daba tegay degmada Baardheere, waa laga barakiciyey. Jannada ugu daran oo Islaamka oo dhan aan ku markhaati gashanaya, Beled Xaawo markii looga daba tegay, nimanka magaca sheeganaya raggii ugu waaweynaa waxay yidhahdeen gobolka Gedo wax nikaax ku dhalo oo marwo oo hooyo ah male. Gabdhihii degmada Beled Xaawo markaan miisaalo usoo qaadna, 155 gabdhood baa ku dhashay bilahan, waana degmada ugu yar gobolka Gedo. Afkoodu ahaa way duuban tahay, ayada oo sharafta iyo cirdiga iyo jiritaanka mujtamaca ummadaas kooxda daciifka ah ee madiidinka waa labada dowladood ee dalka kusoo duulay, ayadoon cid obolojees ka bixisay iyo cid gabdhaha marwooyinka oo hooyooyinka oo loo gafay ka hadashay aysan jirin. Okay, waxay sameeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhoofiyaa Doolow iyo Kismaayo, ayadoo qarankii Soomaaliyeed dhisan yahay, caasimadda ay xor tahay. Kiiskooda waxaa lagu soo baaraa dadka Doolow iyo Kismaayo laga soo qaaday Ardisababa iyo Nairobi. Taana waxay muujinaysaa ciddii wax garanayso bay u muuqataa. Kow, magaalada Kismaayo shan dowladood oo xuquuqda bini aadamka ku tumato bay midba meel oga eg tahay. Dowladda Israa'iil waxay oga eg tahay duminta guryaha. Guryaha dadka uu leeyahay waa la dumiyaa. Dadka Tiga iyo Gaarisa laga keenay baana guryo kale looga dhisaayo kuwii ayaga ka nooc bedelan. Kow, xuquuqda dadka bini aadamka qowlkooda ayna xor u ahaynoo xorotul qowlka waxay kala mid tahay magaalada Kismaayo Waqooyiga Kuuriya. Ciqaabta xabsiyada iyo jidilka iyo xadgudubyada waxay kala mid tahay dalka Etoobiya. Dhoofinta tarxiilka waxay kala mid tahay Sacuudiga. Garaaciddana sida Xuutiyiinta Yemen hadda lagu samaynayo si ka daran baa ku socoto. Waxaa weeye dadka halkaa degan ee Soomaaliyeed ee gobollada Jubba u dhashay deegaano gaaraha la garaacaya, waayo degmooyinka Badhaadhe, Xagar, Saakow, Bu'aale, Qooqaani, Dhoobley, Afmadow oo dadka Jigjiga iyo Gaarisa laga keenay lahaybka diyaaradu ma garaacin 6dii sano oo dadka la garaacayay. Intaa oo degmana Shabaabka haysto. Waxaa la garaacayaa gobolka Gedo oo toddobadiisa degmo ay xor tahay iyo inta Jubbada Hoose Soomaalida kale ay ka degan yihiin. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed markii Kismaayo inta laga dhixiyey Gedo iyo Beled Xaawo looga daba tegayo laleeyahay nikaax la-aan bay ilma dhalayaan. Gabdhaha Afmadow iyo jooga meesha la yidhaahaa Dhoobley oo caa'ilada la ah nimankaas ee burcadiimeedka ah, waxa weeye iyo kuwa horledaa la dejinaya kuwa guryihii laga barakiciyey. Taa waxay muujinaysaa kooxda dambiirlaawayaasha ee labada dowladood ee dalka doonayso ay hor socdaan dhaqankooda, xadgudubkooda iyo diin la-aantooda. Baaq waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudabo, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed oo qurba joogta. Waxaan leeyahay dadkiinu waa lumay, dalkii xorta ahaana saddex gobol baa gacanta ka baxayo. Waxaan rabnaa in la dacwooyo magaca AMISOM oo ay Etoobiya iyo Kenya ku xasuuqayaan shacabkaas.
La dacweeye labadaa dowladooda ayagaa laftooda safaaradahooda lagu bannaan baxo. Dadka aqoon-yahanada oo sharafta leh oo dibadda jiro oo waxbarto oo Soomaaliyeed loona diyaar garoobo dib u xorayn lagula dagaalamayo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis baa waxaa looga kiciya bud iyo masaar 18-ka gobol oo xorta ah. Kuwii maqnaa dadkii Afrikaanka ku hoos joogay baa naloo soo fuulay, dhulkiina waa la qabsaday. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dib u xorayn dhaba oo lagula dagaalamaya cadowgaas soo duulay iyo kuwa u adeegayo ay ka mid yihiin burcadiimeedka, ayagoo ay xuduudaha rasaasta u dhigaan oo ay rabaan dalkanaga Shabaab baan la diriraynaa iyo wax lamida inay waxa weeye ku xoogaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gaar ahaan gobollada Jubba dadka u dhashay. Waxaa la yidhaahdaa neef weliba ninka lahaa halayla qaadan yidhaahda ee in ay ku soo degdegaan dib u xoreyn baa ka iclaamsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Naf iyo maal in la keeno walaalaha Soomaaliyeed oo naftooda huraya oo ciidda diyaarka u ah ayna garab istaagaan, kuwa maalkooda huraya ayna garab istaagaan, culummada diintana ay noo soo ducayso, talo loo noqdo. Waxaa la duminayo waa qarankii Soomaaliyeed, jiritaankii caalamka baluuga ah. Intaa markaa inta kaga baxo, inta kale waxaan dambaal u wadaa dowladda Soomaaliya oo degan caasimadda, gaar ahaan madaxweynaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka afkooda aan ku hadlo ee reer Jubba, Maxamed Cabdullaahi waxay leeyihiin waxaa weeye madaxweyne qaran oo hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad xabsiyada ka sii daysay Hindiya dad joogo, Shiishilis, Ardisababo, Shiinaha iyo meelo kaloo fara badan. Maxaabiista xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda iyo naftoodaba hurtay oo Itoobiya iyo Kenya ay ku haystaan Kismaayo, waxa weeye waxaan u aragnaa waxa aad oga hadli leedahay micnaha inaad ka sheexayso dad xigta ay u badan yihiin. Xigto intii Ilaahay nebi uu doortay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam ka bacdi nebi walba caa'ilu lahaa. Nebi aan caa'iladiisa u digin oo aan talo la yeelan ma jirto. Mudane madaxweyne, dadka Jubbooyinka degan hadday caa'ilo u bateen, caa'iladu waxay leedahay xadiis baa walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, hadduu gar daran yahayna u hiili. Xuquuq shacab baa lagugu leeyahay, mid qaran baa lagugu leeyahay. Dadka Ardisababa iyo Shiishilas iyo Hindiya aad ka soo daynaysay dadkaan la mid yihiin. Kuwa cafiska madaxweyne aad oga fidisay Muqdishoay la mid yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabkooda iyo hubkooda oo Kenya iyo Itoobiya ay Kismaayo ku haystaan, xuquuqda ay kugu leeyihiin qarannimo wixii aad ka karto qalin iyo qowlba inaad ku xorayso bay dadkaa kaa codsanayaan. Xigtaduna waxay leedahay waxa weeye waa wax la jideeyey oo diin yahay in laga carara maaha. Waxaa idiin furan baadina saxaafadda wixii su'aalaada aad weydiin lahaydeen.
Waa tahay. Marka dhibaatooyinkaas aad soo sheegto Gada hadda ka jirta yee tahay marka laga soo tago dowladaha shisheeye oo ciidamada Midowga Afrika ku hoolan ku jooga gudaha geyga Soomaaliya, dhibaatooyinka kale aad sheegaysa yaa wada?
Adeer, dad jinsiga Soomaali oga eg, laakiin dhulalka Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ay gumaystaan. Itoobiya galbeed gaar ahaan Jigjiga waxay ka soo kaxaysa kuwa ugu damiirka xun oo ugu rabaayaysan dadka ay gumaystaan. Kenyana NFD iyo Gaarisa waxay ka soo kaxaysata kuwa ugu rabaayadaysan. CV-ga dadka gadaal u eega meelahay ku dhasheen dadka Kismaayo ka muuqmuuqdo, meelaha ay waxa weeye ku barbaareen, camaladoodu waxay ahaan jireen iyo waxay dalka ku imaadeen. Itixaad iyo Xisbul Shaydaan iyo Al-Shabaab dadkii ku yimid oo lasoo masaafuriyey oo ay Xabashida iyo Kenyaanku salhaan oga dhiganayaan inay ciidda Soomaaliyeed iyo caalamka buluuga ay ku dhacaan weeye.
Waa gartay. Marka sidee xalka lagu heli karaa marka?
Adeer, xalka waxaa lagu heli karaa dadka Soomaaliyeed oo waxa weeye qarannima deeqdee gacmaha isqabsado oo dowladooda hormuudka oo dowladda shacab ah ayaga oo kaashanayo iyo qowl iyo waxa weeye qiimo ku xoraysta dhulkooda. Oo wiilal xunxun oo duurka intay Xabashidu rasaas u dhigtay waxa weeye ay tiri xuduudaha xabadee dalka nagama hayaane, dowladahaasna xarig bira la isaga xidho.
Dadka Soomaaliyeed oo shacabkaana hambadiisa la badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kumaan kun qof oo Soomaaliya gobollada Jubba waalan. Maxaad u malaynaysaa hooyo Soomaaliyeed oo saqda dhaxa iyadoo hurido waxaa weeye ban atoomiga lala dhacay oo ama uur leh ama ilmo nuujinayso ama cunug saqiir ama qof waayeela, kumaan kun qof baa waalan. Dad baa xoolihii ka cararo, xoolihii bahalkii baa boobayo, wixii ay diyaaraduhu dileen moogiye. Dadkiibaa duurka oon iyo gaajo ugu baktinayo, ciyaal baa say u carareen lala ciyaar meelay jiraan aana la ogeyn. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Ingiriis iyo Talyaani aalad haystaa dhulkan laga qabtay, Amxaare iyo Kenyaan iyo dad xunxun oo ay ku guurayaan ma haysan karaane. Ummadda Soomaaliyeed sidii dhulkaas qalin iyo qori iyo qawba loogu xorayn lahaa, wax kasta oo lagu wajihi lahaa dhulkaa loo gurmado.